Cabaasa u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabi. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay surprise aad u weyn, soo kuma noqon?
Haa, kediisay ku noqotay, laakiin zaaid uu ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn si ka wanaagsan isku noqon doontiin.
Waa ku qasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyey inaa adi tahay qofkaa ismehersaneyno.
Ha ilaawin, ani xataa saaxiibkay waa Cabaas.
Hay, waayahay, is ilaali. Insha Allah annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarinaya waxaas.
Hay, insha Allah sidoo kale adiga.
Hay.
Hay, bye.
Maanta camal ma ka meeran, waa inaa wacaa.
Ubaxay.
Saki.
Maxaa kugu dhacay?
Ruux uma dhicin, Sakariye.
Isku dayin inaa wax iga qarisid. Wax walba waa maqlaaya. Ii sheeg waxa dhacay.
Uma dhicin buur. Ma iga caawin kartaa? Gurigayga aad uu fog yahay. Taleefankaygana guduhu iga jiraa, mooto ma ii saari kartaa?
Haa, waa ku caawin karaa, laakiin ma ii sheegtid waxa dhacay?
Ma rabo buu inaan ka hadlo, ma ii kaxayn kartaa adoo mahadsan?
Ee, anaa gaari wata, gaariga ku saaran.
Ma rabi gaari inaan raaco, mooto ii saar.
Ee, waxaa jeceshaa kuu sameynaa, soo bax. Ubax, xaaladaada aad ay u xuntaa, mootadana waa imaatay. Marka keligaa guriga ma aadi kartin, aan guriga ku geeyo waayo.
May, caadi waa, hadda adoo shaqa ka imaado ku dhibaa guriga kaasoo wada isdhibin.
Wax dhib la dhahaa ma jiro. Adiga dhibkaaga waa aniga dhibkeyga. Marka aniga waxaa jeclaysa inaan xaafad u geeyo. Ha iga diidin.
Waa mahadsantahay.
Hayo, soo bax. Ubax, gurigaaga waa imaanay. Inaad si tartiib guriga u gashay isku day. Ciyaalkan ay kaa dareemin, inaad farxad u muujiso isku day. Ciyaalka mar walba aad faraxsan tahay, ayagana way faraxsan yihiin.
Saki, aada u mahadsan tahay, halkaaga ma ilaawi dooni. Maantana ayadoo saan kuleelkan jira gurigaaga kaa soo kiciya, aad iyo aada kaaga raaligelinaya.
Maya, maya, ma isoo la goonin, waajibaadkii saarnaa lii gutay. Aniba ma ila fiicnayn inaa kaa taga adigoo murugsan.
Diyaar waaye, waa sii baxayaa. Teeda kale waa ogaa inaad jawaab iga sugaysid. Waa ku soo wacaya, kuma ilaawin. Bye bye.
Laakiin Ubax, inaa kula hadlaa rabay. Lacagtan adaa iskale.
Maxaa ka wadaa lacagtan?
Waa ogahay inay yartahay lacagta, laakiin adiga carruurta waxaa rabaa inaad labada maalin isku sii dabartaan.
May Saki, aada u mahadsan tahay, hadda ku dhibay, dhib kalena kuguma dari karo.
Qabso lacagtan, ha ka walwalin arrinkaas, anaa xalinayo.
Waa mahadsan tahay, laakiin arrinkaas meeshiis ku xir, iska daa. Aboowan ha u sheegin.
Haye, waa sii baxas, ilaali. Arrinkan inaa saan uga aamuso maan, saaxiibkii Cabbaas inaa waca waaye.
Sakiyow, saaxib, wax badan aan ku sugaya, ina baxaan rabaa. Baawa.
Saaxiib, sorry, waa isdiyaarinaya, laakiin hadda waa soo galay. Cafeteria koraa fadhisaa maahno?
Haa saaxib, qaybta koraan fadhiyaa.
Waa kula joogaa, waa kula joogaa.
Halkaa igu maaw.
Hay. Oo.
Saaxib.
Yoro.
Soo dhow, brother.
Waa kaa soo daaya, garaal noqoyaa.
Dhimar saaxib, caadi waa. Soo fadhiiso. Saaxib, haye.
Saaxib, meelahana kusoo dhuumataa miyaa adi?
Haa saaxib, luuqana waqti iska qaataa. Waxaan dareemayaa maanta inay kulankeyga aad ugu baahan tahay. Saaxib, wax dhib ma jiro?
Saaxib, dhib saasa ma jiro, laakiin arrinka hadal u baahan aa rabay inaan kaala hadlo. Inkastoo laga fiican yahay in arrimaha faamilkiina aan soo dhex galo, laakiin haddana tan waa ku qasbanaya.
Arrinta maxaa waa saaxib? Khayr laa ka dhigay.
Saaxib, Maanta anoo shaqada ka imaaday ayaa waxaa arkay gurigiina oo buuq ka yeeraaya. Wax yar ayaa meesha ku hakaday, kadibna dumaashi oo waxaa arkay soo kala gamaysa gabadha idin caawinaysa. Anigana waxaa isku dayay in aan Ubax ka wareysto waxa meesha ka dhacayo, laakiin in ay ii sheegto way diiday. Waxay igu dhahday, "Ma i caawin kartaa? Aniga mobile ma watid." Xitaa mobilka ma lagaa soo qaatay ayaa dhahay. Haa igu tiri. Kadibna waa soo waday. Waxaa isku dayay inaan xaafaddeeda geeyo. Xaafaddaa geeyey, laakiin waxaa u malaynayaa Ubax in ay wax badan xeerinayso. Inkastoo adiga familka aadan ka warhaynin, aa arrimo shaqo ku mashquulsan tahay, haddana waxay la tahay inuu buuq fara badan ka jiro meeshaas.
Saaxib, arrintaa ma sax baa?
Haa saaxiib, anigaa ku dhahay.
Saaxib, horta Ubax aniga waa gabar walaashay. Gurigayga marka joogto waxaa tiraamaya sida walaashay kaleeto.
Sax.
Ubaxna wax badan aan dareemay, waxna iga qarinaysa aniga.
Sax.
Ubax ii mahayn keliya gabar guriga ka shaqayso. Waxay gabar yar oo maskiina. Aan aad u dareemaya duruuf badan ay ka muuqato.
Sax.
Aniga xaaskayga waan dareemay wax badan aniga Ubaxna kala ilaalinaysay.
Sax.
Waana dareemaya amaan wax badan inay qarinayso. Laakiin saaxib, aniga xaaskayga kama filanaynin saan dhan inuu xumaan karto.
Ree inaa wacawaayo oo inaa laf soo jabsado u sheego.
Hal mar lambar aqoona ay soo wacay, ala hadlaa wax yar. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Saki, see tahay? Ubax waaye.
Ubaxa waa fiicana, baashe tahay?
Oo fiicanahay. Lambarkaanaa soo qaatay, taleefonaa saa ka soo gatay, inaa kuu sheegaa rabe.
Waa arrin wanaagsan. Baay, waa fiicana, alxamdulilah. Anigii iyo Cabaas ayaa maanta isla joognay meel cafeteria wada fadhinay. Arrintaadina waa u bandhigay maadaama wax la qarin kara aysan ahayn. Waxaa jeclaan lahay laakiin inaa noo imaatid haddii aa maanta firaaqaynaysid.
Wallaahi arrinkii ma u sheegtay? Maya, wax ma qaban wey, caadi waa idii imaan karaa. Intee joogtiin?
Abaa, waxaa joognaa Silver Cafeteria joognaa.
Haye, waa idii imaanayaa hadda.
Ayaa baa waa balamiin.
Thank you saaxib, waa mahadsantahay.
Adii imaanay dhahda. Ma dalab ma iska sii dhiibano?
Ay.
Maadaama ayada sugayno.
Saaxib, naymow.
Kabalyeeri.
In lay jir dilo, banaanka liisoo tuuro, taleefankayga layga reebto, wax walba oo qof lagu samayn karo lagu sameeyo.
Waa balamiin.
Thank you saaxib, waa mahadsantahay.
Adii imaanay dhahda. Ma dalab ma iska sii dhiibano?
Ay.
Maadaama ayada sugayno.
Saaxib, naymow.
Kabalyeeri.
Waxaa u maleynaa qaybtan inay joogaan. Wala arrinkaa inuu ka hadlina jeclaan lahaa. Buuse tahay? Alxamdulilah, fiicanahe.
Soo fadhiiso.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Wallah, soo dhow.
Waa dhowahay Cabaas, ma rabin inay arrintan kusoo gaarto.
Annaga uguma talagelin, laakiin arrintan Ilaahay aa banaanka keenay. Waqtigii loogu talagalay inay imaataana jeclaa.
Abbaay, waa ka xumaa waxa kugu dhacay. Wax walbana Saki ay sheegay. Maantana anaad doortay inaan wada kulanno. Ubax, waxaan kugu wacaa waxay tahay, ma raba qof bini aadan ah in xaqiisa annaga qaadano. Maanta waxaan rabaa wixii qalbigaada ku jiro oo Ilaahay kula ogyahay oo dhib xaggeena ka tamanaysid inaan sheegto. Ma rabo inaan adiga xaqaada qaadano, mana rabo dulmi in xaaskii ula tago. Marka wixii jira ii sheeg, Ubax.
Abo, waa mahadsantahay sida wanaagsan oo ila hadashay. Saki, adigana waxaa kaaga mahad celinayaa inaa arrinteeda banaanka keentay. Ma rabin inaa arrintan ay banaanka imaato, bas ma rabin inaa adi iyo xaaskaaga is aragtaan. Ammaan waa ani walaashay, mana jecli inaa mataqaanaa iska soo horjeestaan adi iyo iyada. Laakiin mar hadday meesha Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg ee imaatay, insha Allah wuxuu Ilaahay ugu ogyahay waa kuu sheegayaa, oona iga daacad ee waxna ku darsanaynin. Qof markaa gurigiisa joogtid aa la baran karaa xumaantiisa iyo wanaagiisa labadaba. Wax badan waa u dul qaatay, laakiin maanta waxay soo gaarsiisay heer ay teleefonkeyga iga reebato. Abo, wax badana ani qariyey arrinkaneeti. Waxaan diidaa inaa adiga Amaanis aragtaan amana isku qaylisaan. Mana jecla guri dhisan iyo xaas iyo ninkeeda degan inaa mataqaanaa buuqa dhex abuuro. Meeshaas waxaa u imaada gurigeena u imaada waxay ahayd inaa israaqad xalaal ah ka shaqaysto oo owlaad ku barbaariyo si ay beri ii anfacaan. Mana rabin inaan muran iska geliyo.
Lacagtaas aa qaadanayo, laakiin qariska aa qarinaya abaayo wuxuu i gaarsiiyey heer sharafteeda xitaa wax laga sheego. Wiilkan shala markii aa gurigiisa kasoo shaqaynayo, adi aa ii dirto, ii fasaxday, markii aa soo noqdo waxay igu dhehaysay: "Jirkaaga maa kasoo ganacsatay? Dharkan intee ka keentay?" Weligeena xitaa qof saas iguma xadgudbin. Aamustaankii aa aamusay waxay dhashay in lay jir dilo, banaanka liisoo tuuro, taleefankaygii layga reebto, wax walba oo qof lagu sameyn karo lagu sameeyo. Wallaahi wax aan dhuunta ii maraynin aa liigu sameynayo, laakiin taas waxaa u liqayo owlaadeyda dartood iyo inaa lacagtaas xalaasha oo soo doontaana muran iska gelinin. Saki, adigana waa ku mahadsantahay maadaama xaqayga banaanka usoo bixisay. Labadii bilood oo ugu dambeysana lacag liima siinin, mana jeclayn inaan arrinkaas kuu sheego.
Abaayo, waa ka xumaay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan, mana filin waxa ay sheegaysid oo wax aad looga xumaado. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo, taleefkaada anaa sugaysaa. Si kasta waa mahadsan tahay sa arrinta igu sheegtay, anaa arrinta soo xalinaya.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Ubax, iga raali noqo. Aad baa ugu xumahay arrin ay dhahday bannaanka keenin inaa bannaanka keeno. Saasay tahay, haddana ani waa qarsa waaye. Xalay dhan markaa seexanaya waxaa igu soo dhacaya arrintaada. Markii dambena waxaa jeclaystay saaxiibkii Cabbaas inaan waco oo aan wax walba la wadaago. Haddana wax walba si khayr leh ayay kusoo dhammaadeen. Soomaali hore waxay ugu maahmaahday, waxaa qarsato way ku qarsadaan.
Ma jeclayn in arrimahaas bannaanka keentid, dhib ma laha, laakiin haddaba khayr kusoo dhammaadeen. Waana runta, hore Soomaali waxay u dhahda waxa qarsatid way ku qarsadaan, waana tan maanta igu dhacdaani.
Maya, dantaa keentay inaan sheegno. Ilaahay ayaana wax walba dibadda keenay.
Sax waaye, laakiin Ilaahay ka sokow adaa dibadda keenay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay 1001 jeer sida xaqayga ugu doodaysid, Saki. Thank you.
Adaa mudan. Aniga waxaa ku taaganaa waa inaa xaqaadaysid. Mar walbana waxaa jeclaa inaan ku farxad geliyo, inkastoo maanta si kale u shidan tahay. Qurux socota ayaa tahay maanta.
Waxaa rabtaa inaa xishood meesha la fadhin waayo.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Inkastoo aynan fiicnayn in aan mar walba ku weydiiyo, haddana waxaa isleeyahay waa dumar, way kaa xishoonaysaa, adiga weydii.
Waa jeclaa anigaba inaa ka hadla, laakiin xishood dumaraa dib ii celinayay. Waana soo dhaweeyey arrinkaaga. Walaalkii aanan la hadla xalay toole, arrinkaaga waa u gudbiye, wuuna ku qancay. Siduu ii sheegana wuxuu dhahay waa kaa fiirinaya, qof la qaadan kara hadduu yahayna soo dhaweynaya.
Ow, seedigayaa imaan raba miya?
Haa, dalka wuu ka maqnaa, laakiin beritooluu soo degayaa.
Waa inaa soo dhaweyn fiican u sameeyaa. Sambaatiyaa ka diyaarsanaa, sababtoo ah waxaa rabaa inuu adi ii kaa siiyo. Wuuna ku saxan yahay inuu ila kulmo oona ii kaa fiiriyo, sababtoo ah Soomaali hore ayaa waxay u dhahday, ushaada ninaa ka qaadi kartid ayaa loo dhiibtaa.
Saka waa ku faraxsanahay inaan waqti badan wada qaadanay, wax badan isla fahanay. Waana ku mahadsantaha. Kuleel iyo qabow toona ma rabi haddaa guriga ka imaaday. Waa sii baxayaa, nabadgelyo. Insha Allah beri ay soo waceena. Beri uun aboowe imaana, arrinkan waa dhammayn doonaa. Aniga kula soo hadsiinaya isaga.
Haddii aad iga ogolaanayso, waxaa jeclaan lahaa maanta waa maalin qurux badan inaan cabaar sii wada joogno.
Ugu dambeyntii xishood aad u weyn ayaa dareemayaa, laakiin waan ku qanacsanahay inaa joogo, cabaar wuu kula sii joogayaa.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay. Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay.
Abaayo, waa ka xumaay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo, taleefankaadiina anaa iga sugaysaa. Si kasta waa mahadsan tahay sa arrinta igu sheegtay, anaa arrinta soo xalinaya.
Xaaji, see tahay?
Oo fiican ay.
Maanta maxaa kugu dhacay? Moodkaaga ima saxnay. Khayr ma jiro?
Maya, maanta khayr ma jiro. Soo fadhiisan karaa?
Soo fadhiisaba. Cajiib waay. Maanta masaafada maxaa waay?
Masaafada wax sabab waa taqaanaa.
Guriga maanta maxaa ka dhacay?
Malisa waxyoona ani. Ila hadal, wax dhac moogaaniye.
Oo maxaan si caadi kula hadlaa? Telefoon isticmaalaysaabay. Ma telefoonka hadla mise adaan kula hadlaa? Telefoonka dhig, ani ila hadal.
Maxaa maanta dhan teleefon dhigaa? Wejiga ii busbuusoo saaye, caadi igula hadal.
Wallaahi maalinba weji cusub ay ila imaanaysaa. Gabadha miskiinta gurigana ka shaqayso waxa ku samaysa wax fiican may kula yihiin. Sidee ku awooddo qof biniaadan dhagta inaan qabato bannaan ku dirsa eegii?
Okay, dharigaa meeshu ku karkaraay hadda ogaada, laakiin waa qalad fahansan tahay.
Saa anuu fahmaa waa sida ay tahay.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminto?
Arrintan gabar way ka weynta Amaani. Nin raga ayaa intan gaartay.
Wax xumaanaan mana dhex marin ba aslan.
Xumaan way jirtaa. Gabadha maskiinta in lacagteedii xataa aan siinin ku shaqaynaysay, wax walba ku samaysay, waa soo ogaada maanta.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminto?
Meeshan naa keliya maaha, nin raga ay sheegay markaa gabadh dhagta qabanaysa tuuraysay bannaanka joogay. Waxa kugu qasab ma garan kara aniga taa xumaantaas.
Maanta dhan anuu iska xanuunsanaa, gurigaana jooga, anaa mataga ayuu moodkayga qaldanaa. Way imaada, way ka qaylisay. Waxaa ku dhahay, walaale macaanay, buuq marib haddaa qaylinaysid oo hawshan dhib kugu tahay, iska bax, orod. Laba naagoo is afgaartana waa nahay. Taleefankaa qaadaa kula, wayna ka tagtay.
Kolley meeshan dhaaraa tiilay, wax kastoo dhacana Allah ayaa og. Gabadha taleefankeeda keen.
Anuu taleefankeeda maxay daba dhig meelahaasuu yaalaa, anaa fadhiga aan hadda kala toosiimaha ka arkinay. Laakiin xaaji, way qalad fahantay, yaana layib kaa dirin. Ninkii naagta inay been soo sheekaystay maxaa ka ogtaa in liib kaa diraayo? Ma maanta waxaa keentay inay dad warkooda igula soo hor fadhiisatay anoo xaaskaaga ah oo weliba xanuunsan?
Wixii jira Allah ayaa og.
Kheyr Ilaah ka dhigo, laakiin saa makuu malaynayn in liib kaa diri kara muu malaynayn. Ma waxaa dhahdaa baxaysaa dahabka iyo doolarka meesha hore sii qaada sii goy. Na hoy, taleefon necel cagaaran ee bakraa wadan jirtay, hore ii dhaaf, soco.
Abay, telefoonka lacag yaraa iigu jirto.
Caadi ba iska dhigay, ka waranay warka inuu waaweynka dhigayaa u maleeyay. Waaba daqon caadiya, maba ogo gurigan 4 sano inaa usoo gurgurinay ninkan iyo hantidiisa u dhex fadhiisan lahaa. Naagtaan sharteeda ma yaro, biyo intay kusoo gaarinaan iska muusaa, waa inaa warkeeda meel kusoo xiraa. Macquul maaha.
Kolley gabadha taleefankeeda qolka waa ka soo helay. Wixii jira Ilaah og. Mana raba xaaskiina ku degdego. Gabadh inaan waco taleefankeeda sii waayo. Xaaji, taleefankii waa soo helay.
Xagee ka soo heshay, xaaji?
Jikadaa ka soo helay. Oo iga qabataba. Halo, ubaxay abaa, taleefankaada waa ku hayaa. Gurigana hoostiisa imaan kartaa? Hi, thank you. Gabadha taleefonkiina hoosay joogtahay.
Hay, soo laqso. Inaan gubaab u malaynaa saa u nacay.
Cabaas buraal noqo, waa kaa soo baxaa oo malaynaa cabaar maa meesha istaagsaneed.
May abaay, haddaan soo degay. Abaay, raali noqo. Wax walboo dhaco ka raali gelinaa.
Waa mahadsantay abuu, caadi waaye. Wax walboo dhacana wanaagaaga ku hilmaamaya, ammaanina walaashii waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah goobtaas goobka qurux badan inaan isku aragno.
Taleefankaada waa kanaa. Wax kasta oo kugu dhacan waa ka raali gelinaa.
Haya abuu.
Lacagtaadina waa kuu diray. Raali noqoya.
Waa mahadsantahay adigana.
Hay abaay.
Haya abuu.
Hay.
Haya abuu Cabaas.
Yaa abaay.
Wax yarna kula hadlaa raba abuu.
Maxaa waaye?
Abuu, wallaahi maxaa la dhahay, waxaa la haynin lagama hor dhaco, laakiin inaan kuu sheego waa qasab maadaama walaalkay tahay. Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Waaw, guur?
Haa.
Maasha Allah, adma guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhigay. Haye.
Waa mahadsantahay, inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa. Maadaama walaalka ahay Masudiig Maxamed Ribir Wais hadda ma i sheegay.
Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Waaw, guur?
Haa.
Maasha Allah, adma guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhigay. Haye.
Waa mahadsantahay, inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa. Maadaama walaalka ahay Masudiig Maxamed Ribir Wais hadda ma i sheegay.
Walaahi dumar iska waa ogtaa mooho, waa kaa xishooday. Arrintana kedisay ahayd baani xataa mataqaanaaye hadda inuu dhacay iyo waxaas ma sugeenin.
Okay, haya, hadda inaa barto waaye si aan kaaga jikmin, maadaama gabar aad u fiican tahay.
Soo walaasha kuma kalsoonid? Inay caqli badan tahay soo ma ogid?
Haa.
Anaa soo fiiriya xaaladiisa, safe waaye. Maalinta xalwada lee lagu wacayo insha Allah.
Laakiin waa ogaa Ubax waxay wadeen saaf yihiin, waa soo dhaweynaa. Waxaan dhihi karaa Ubax ninkii helay gabar ayuu helay. Waa gabar wanaagsan, karti badan.
Waa mahadsantahay abuwe, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Abaalkaaga waxaa ku guduma aqaan, walaalkayga weyn booskiisa ay igu jirtaa.
Ma ka codsan karaa walaalkaa mihiyo?
Haa.
Anaa ku bixinayo.
Sharciya ka yaala taas, hadda adi bixin lahaabo.
Insha Allah, diyaar waaye.
Haya.
Waan ku faraxsanahay maalintaada, waana kuu mahana insha Allah. Weliba si qurux badan oo soo labisanaa.
Haya abuwe, khayr isku ognahay.
Guuleyso.
Haya abuwe.
Haye. Haji, hay.
Gabar taleefanka soo siisay?
Taa gabadha taleefanka waa siiyey, waa naga soo xalliyey. Beliis waa ku baryaa, mar dambe wax sharaftan hoos u dhigayo ha samaynin.
Haye xaaji, haddaa iida soo xalisay, anna waajibkayga wuxuu yahay inaa xaajigayga xaliyo. Isma lahayn qaladkan saan u weynaa xaajigaaga ka galay ama waxaasaa wax weyn naqanayo. Iga raali noqo. Farxadda kugu aqaana hadda imaatay.
Oo farxaddan ku keenayay Ubaxa wax farxad la iisa sheegtay.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay igu tiri waa aroos rabaa.
Hooyo.
Cabaasa u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabi. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay surprise aad u weyn, soo kuma noqon?
Haakadiisay ku noqotay, laakiin zaaid uu ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn si ka wanaagsan isku noqon doontiin.
Waa ku qasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyey inaa adi tahay qofka ismehersaneyno.
Ha ilaawin, ani xataa saaxiibkay waa aroos.
Hay waayahay, is ilaali insha Allah. Annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogyahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarin iyo waxaas.
Hay, insha Allah sidoo kale adiga.
Hay.
Hay, bye.
Maanta camal ma ka meeran, waa inaa wacaa. Aroosaay.
Kolley mii sheegin, laakiin wuxuu sheegtay in Ubax aroos rabto. Anna aadan ugu farxay arooskeeda.
Ilaahu barakeeyo.
Laakiin wejigaad muxuu iska bedelay?
Ani waxaa u malaynaa gabadhaas inuu shalay damac kaaga jiray ee maanta warkaas waxay kugu sheegtay inay feelingkaaga iyo dareenkaaga keliya aragto.
Ruuxaas ma jiraane, gabadha miskiinta wuxuu qabtay ka colfiyobaaw.
Ilaahow nolosheedan isbedelaysa khayr iiga dhig.
Halo.
Halo Ubax, ii waran, see tahay?
Saki u fiican, isa tahay?
Hadda kadib looma baahna inaa ku dhaho Ubax, sababtoo ah waxaa noqotay xaajiyadeeda.
Haga xishoodsiinin.
Inaa ii fiican tahay rajeynaa.
Alxamdulilah, aad baa u fiicanahe.
Waxaa rabaa wax yar kadib inaa kuu imaado.
Hay, hadda ma ii imaanaya?
Wax badanna inaa ka hadla ma rabi, wax yaraa rabi inaa kuu sheego. Marka isii diyaari, saacadaha soo socda kugu soo fuulaya.
Hay waayahay.
Hay, noo sheegi.
Qalbi saaka waaba ku waaya, dhaqsadan intee u kala xadeen?
Qalbi saakay yar saaxiibkaa intii iga waday soo ii sii waday, wuxuu ii geeyey odayaal. Maanta safaraysaa lagu sameeyey waali eh.
Kaan soo fadhiisa istaagka hay ku sheekeynne. Warsi.
Waa fiicanahay, heshiidna qaadisay.
Mashquulinay, warka ii sheeg.
Qalbi saak markaan baxayay waa hurdaysay. Waxaas lahaa xaajada hurdada ka kicin. Anuu waa baxay, yar saaxiibka irdi taagnaa soo ii sii waday meel meher oo geybo. Xataa meher uma diyaarsan, dharkayga fiiri.
Waa arkaya si simbal oo caadi ah u labsatay. Haye.
Yala marsana ma taqaanaa?
Ismehersanaya.
Ubax meerka. Maxaa dhacay qalbi? Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay?
Magacaysa Nasraan ay sheegaysaa.
Run waaye.
Nimanka naga soo horjeeda saaxiibka magaciisa ma aqaanin intan ii shaqaynaysaa is guursatay.
Haa, saa ula yaabta ana ula yaabay. Saa kala yaabay igu noqotay. Laakiin markaan arkay, laakiin dib waa ka farxay. Sababtoo ah saaxiibkii wiil wanaagsan waaye. Ubaxna gabar wanaagsan waaye. Laba qof oo isku qalmi ahayn. Aad aan ugu farxay gurigooda. Ku faraxsanid miyaa?
Cunugtaas mascamaya dadka dharka ugu jirtaa. Ilaa isku barakeeya. Naagta guriga kala cararaya dariskayga noqotay.
Hadday noqoto maxaa ka jaban qalbi? Meer cismiya.
May xabiibi, ma aadi karaa aroos maalmahan waa xanuunsanaa waa ogtahay. Mana iga haysa mana ku faraxsanin aroosaada.
Haya, dhib ma lahan. Waxaad ku faraxsanayn caadi waa. Okay.
Okay.
Hay.
Waa xalka ugu weyn waa inaan dhaqsi ku gaaraa. Saan xal ma aha. Waa xalka ugu weyn waa inaan dhaqsi ku gaaraa.
Ubax, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga.
Alxamdulilah, anina waa kuu fiicanahay. Soo dhawoona, maxaa u istaagsantahay banaanka?
Maamay, waa daahsanahay. Asxaabteyda ana xataa gaari igu waday. Waxa uu sheegay inaa erey yar aan kusoo dhihi doono, kadibna uu laabanayo. Marka ma fadhiisan kari, laakiin aniga adiga waa isla joognaa. Isdiyaariya, anaan kusoo dooni doono insha Allah.
Hay warisi, maanta meherkiisa oo idinku soo dhamaaday si nabad ma idinku soo dhamaaday? Ehelka mis barateen, si fiican ma kuu soo dhaweeyeen?
Alxamdulilah, maanta Ilaahay si nabad noogu soo dhaweeyey meherkii quruxda badnaa. Waana loo dhammaay, qof walba oo joogay. Cabaas iyo faamilka iyo dadka dhanna way joogeen. Si qurux badanaana dadka dhan loo casuumay. Waa kaasaa.
Cabaasa u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabi. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay surprise aad u weyn, soo kuma noqon?
Haa, kedisay ku noqotay, laakiin zaaid uu ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn iyo si ka wanaagsan isku noqon doontiin.
Waa ku qasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyey inaa adi tahay qofkaa ismehersaneyno.
Ha ilaawin, ani xataa saaxiibkay waa Cabaas.
Hay waayahay, is ilaali. Insha Allah annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogyahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarinay waxaas.
Insha Allah, sidoo kale adiga.
Hay.
Hay, bye.
Maanta camal ma ka meeran, waa inaa wacaa.
Hi.
Inaan ku arko waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa iga farxad badan maanta shaqada ay qabatay.
Waa ogtahay waxaas wax ka badan aan qaban karaa. Inaan caawa qoftaas la kulmo waxaa ii fududeeyey maanta xaafadeeda tegey. Xogteeda dhammaystiranna waa soo ogaaday. Waxaa ugu sheekay inaan shirkad cusub furtay, shaqaale cusubna aan u baahanahay, saas awgeed aan kusoo xirigeliyay gabadha.
Oo ma ogeen dadka inay lacagta saan dhan uga waasho. Ila naagta hunguri weynaa waxay isdhehaysa labada meel malab ka dawaal, laakiin ma oga inaad dacaar ku noqon doontid.
Hadda waxaa umaleynayaa dantaa lahayd inaad ka gaartay sawirada iyo fiidiyoyaashii kulli inaad ka qaadataa umaleynayaa.
Santaa intaa maanta ii qabatay.
Ayagiisa qurxayno.
Adiga hunguri weynina ma daysid. Anaa lacag kaa dharjinayo, howsha see tahay uu qabo. Taas ka jiifa. Saa kaaga qurxiyo waa arkaysaa. Haddana shaqada see tahay uu qabo. Waana daahsanahay, waa kaasii tagaa.
Soo fadhiiso. Kugu dhacda inaad ismarteen, soo fadhiis kaale. Ay, jawi ka sheekee.
Jawigeena mal qiyaas karo maanta.
Ay, ma adoo daalantaa umaleynaa. Xishoonaysaa mise anaa umaleeyo?
Maya, laakiin wax yar waa xishoonaya.
Waxbaa xishoonayn. Guriga gurigaaga waaye. Inaad daalantaa umaleynaa teeda kale. Ayaantaa dhan saa u guur leeda ka fikiraysa.
Sax waaye.
Ay, guriga makuu kala tiltilmaamay moo? Yaa?
Haa, dabcan horaa u imaaday.
Ay, tartiibkaada qolka jiifka iska aad. Anina waxaa rabaa inaa ilmahayga waqti la qaato. Aa si fiican ugu sheekaysto.
Noo iburseen miya hadda?
Haa, naga tag. Sax moo?
Ay, baashaala.
Halkaasoo xubbigu kama ala wax marsigan waa ii dhamaa, shaqadeydii baa qabyo eh. Ninka waa inaa sawirada u diraa. Haa, goolkii aan raba hadda si fiican u dhaliyey. Halkaasoo xubbigu kama abuurmin, laakiin hal dhinac keliya no. Naagta shuubada ahne waa inaa shaqadeeda qabtaa. Aniga si raaxa leh guri qurux badan iigu seexanay miya? Waa kaa diiday.
Qalbi subax wanaagsan.
Wanaagsan oo aan xaajisee tahay.
Fiican iyo warasee tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Waxaa rabay inaan arrin yar kaala hadlo, laakiin hadda waa daahsanaa, wax yar waa soo qabaysnaa, waa soo laabanaa.
Ay waay, quraacda xagga kugu diyaariya, waa ogay shaqadaa ka daahday.
Haye, waa mahadsan tahay.
Maxaa waay qoraalkan dheer? Fariinteedu adiga ayay kugu socotaa. Markii aan isjeclaynay waxa ay dhihi jirtay adi la'aanta ma noolaan kara, haddana gabar kale ayaa iga guursatay. Waxba ani mataqaanaa luuqmanka ay soo marmay marka iyo wadid waaba sii ogahay. Ii sheeg.
Warkiisii qalbi.
War maxaa iyo warka ii sheegi rabta ii sheeg.
Maxaa waaye wejigaa suusku yahay?
Wejigeyga wax makaa gelin, warka ii sheegi rabta ma ii sheegi.
Horta isdeji, shaydaankan iska naar, wax dhib hadday jiraan ii sheeg.
Dhib buu jiraa, weliba dhib yaalaa jiro. Waxba ani mataqaanaa luuqmanka ay soo marmay marka iyo wadid waaba sii ogahay. Ii sheeg warka ii wadid.
Maxaa waaye warkaas kugu
Taleefankaaga fariina kugu soo dhacday, waa lagu soo hadlayo, fiirso. Aan waqti kuma hayay, carruurtayda ay maanta tabaay.
Horta kaale, ha istaagin.
Ee maxaa isku sheegnaa markaa?
Ilaa hadal soo fadhiisano kulalas iga tegaysaa adiga. Waxaan kaala hadli rabo ma ogtahay? Mobilkayga maxaa kusoo dhacay?
Arag adiga bay ku soo dhacay. Furo. Isma lahayn Maskariya gabar uur u yeelaayo, adigan kugu qiyaamayo.
Miyaamin yani waxaan inaa waxba aanan ka ogeyn. Arrinta aan rabo inaan kaala hadlayo waxaan inaan islahayn.
Arrinta igala hadli rabtada tanaaba igala xanuun badanaani barashadkana i rabtay.
Aniga ma ogtahay waxaan kaala hadli rabay yani saameynta ii geysatay?
Maxaa waaye?
Laakiin ima aadan weydiin waxaan rabay in aniga kaala hadlo.
Maxay yihiin laakiin waxaa igala hadli?
Aniga maanta sawiradan ayaa taleefankeyga lagu soo diray, bal ila arag.
Ee aniga qofkan see yaa kuu soo diray, laakiin see lagugu soo diray?
Ma aqaan, lambar aan ii sheegnay ii soo diray. Yaa qofkaan la fadhiistay?
Maalin horeeto markuu meherkan dhac maalintii ka dambeysay ahayd intaan gurigan usoo guurin. Qofaa waxay igu dhahay shaqaa kuu haayaa. Taas waa ula fariistay, haddana shaqadii iyo wixiiba kama helin, welina ima soo wicin. Waxaa u malaynaya inaa qorshe tahay. Waa ka sheekaysanayna calaa kulli xaal, ciyaalkayga baskiis xilligu imaanayaa la gaarin. Kusoo laabanayso.
Haye, soo laabiye.
Wejigaaga meelaa ku arkintay baan.
Waa laga yaabaa mid.
Okay, haddaa fahmay. Soo ma tiid wiilkii shaqaa ku haya idhahayo habeenkii maalinta kafteeriga waa fariisanay. Amaan haddii aa walaaltinimo ugu shaqaynaysid waa gaar. Oo shalay qaar waa ii imaanaysid. Laakiin haddii aad lacag ugu shaqaynaysid, lacagtaas lacag ka badan oo weliba laba jibaar ah anaa ku siinayo. Okay, hadda waxaa kaa rabaa gurigeed sooma socto. Shaqada ugu horeysana ku sheegaa. Hadda qofkaas sita markaa u tagtid dhaqsaha ka imaan ilaa iyo aniga aa warkaasoo siiya. Halo.
Ah, hello. Waxay baa ahayd. Hadda guriga soo geliya ku marayo.
Cabaa, soo dhawow, gurigaaga waaye.
Thank you, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Sakin waa kaasa.
Oo Cabaas.
Kuu sheegay.
Saaxiibka Saki. Saaxib.
Iyo waran ka taqa.
Alxamdulillah saaxib.
Maanta soo dheeraatay.
Xaaladu?
Jeeg shake. Alxamdulilah wallah. Soo fariis guriga
Saki, maanta Cabaasana kuu sheeginaa bilami.
Dhib ma lahan. Cabaas gurigan waa imaan karaa, ama ka maqan xataa waa imaan karaa. Soo dhawo saaxib.
Saaxib, waa mahadsantahay, waa dhawahay. Waxaadna waa mahadsantahay walaashay. Waxaan ku faraxsanaa maanta guri saa u qurux badan oo aad mar ka tagay inaan joogo.
Waa mahadsantahay abo. Waxaa dhihi karaa dadaalkaasiis aniga bismillah adaa ka dambeeyey.
Waxaa rabaa arrimo kaletood inaan kaala hadlo.
Maxaa arrimaha?
Haddii la kala dhammaado, ma fiicnina maanta dhan layska daba noqnoqdo oo wuxuun laysku sameeyo oo lais cadowtinimeeyo, ma fahamte? Walaashay Ammaaniya dacwo ka ahay. Shalay toole markii ay xumaysay ee wax kasta igu samaysay, adi madaxaaga u sabri, adaan iga dhahay sida saxda ah. Gurigaasaytana adoo kugu taagnaay. Maanta anuu guri samaystay, gabar walaashiina ah oo deris idin ah, ilaa weli Ammaan maysan iga daba harin ee luqaafee igu wadaa. Ani Saki maanta waa isqabsana, waa isku xanaaqnay. Ano u xanaaqsan ee barnaamijkii ayad ka dambeysay darteed ay tahay, mar aadayo Ilaahay wax ii iftiimiyey. Wiilkii kala shaqaynayay ayada barnaamijkaasi is aragnay, waana mataqaanaa wax kasteetan uu iisoo sheegay. Hadeertaaniitana gurigaaguu joogaa.
Waani gurigeyga?
Haa, gurigaaguu sii socday.
Oo maalin guriga ani joogaa?
Haa buwe.
Waxa mahadsantahay, artana soo dhamaynahay.
Cabaas.
Ku aaway qofta saa mashquulina waa daalay.
Wallahi aad mucjisaadta waa kaa qayli, wallahi in la iska ilaaliya mudanta tukadan.
Saaxiib, wax kalena waa rab inaan kaala hadlo. Maalmahan inta waxaa kaa dareemayaa gaabis iyo inaadan sida hore ii ahayn. Waa ogtahay ninka inaa jaceyl ku aroosan. Haddaa u baahana ninkan inaa jeclaado ama aa u tarmana ilmaha u dhali lahaa. Waqtigii aa qabsanan 6 bilood bisaa ka hartay. Gurigan kala wareejintiisana way soo dhowdahay. Waxaa sugayaa oo keliya inta guriga magaceyga lagu qoraayo sabarloogada ani gacanteeda kusoo dhaceyso. Markaas waa Cabaas barana amaanida cusub. Iyo adi sidaadii hore ii ahow. Cabaas!
Amaani.
Cabaas!
Waxaa arkaysi, waxaa maqlaysa run maa? Wiilka walaalkii wax ma naga dhexeeyo.
Amaani, dhegeyso. Xiqdii xumaanta gabadhan guriga shaqaynaysa ku haysay ayaa maanta soo baxday. Kafta kaftan aan malayn jiray, laakiin wejigeeda dhabta maanta waa bartay. Soomaaliya ku maamahdaa, beenay maxaa orod leedahay intii runka hadda imaanayso. Waxaad tahay waa bartay iyo qofka aad tahay. Adiga dhegeyso, intii gacanta gaarin guriga socog bax bax horyaa.
Cabaas waa walaalkay.
Cabaas wax ma jiraan, wiilka waa sheekaysanayna, walaalkay waa wax ma naga dhexeeyo.
Aamus. Intay gacanta ugu gaarin soco, guriga ay bax. Gurigan dhaxalka aabbaha ma aha. Riyo beenaa ku jirtaa. Maxaa goortay? Soco, raac. Waan iga furantay.
Cabaas anima fure.
Waa iga furantaa, bax, soco.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqote. Nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa maysanulahay inanta inanta.
Hay miska bixi marka aniga adi xisaabaa sukeen laaban, waa ogtihiin.
Maxaa dan ayaa soo gashay?
Naakaal u leeyahay iskibrini nolosha ku dhimata bartan soo istaaganaa kuu sheegaye.
Maxaa fahansan?
I dhegeyso. Waxaa la dhahaa god sireed ha qodin. Haddaa qodidna ha dheereyn, ku dhici doontee lama ogi. Nolosha sidaa iigu jijiidi jirta moogteeda sidii maalin la nacay camal. Maanta dhiiqadaasi dhiiqa ka darnaadaa dhex taagan. Hadda adi jaranjarada qaybta hoose u degeysaa. Gurigana waa iskaga bixaysaa, maalin dambena soo ma geli doontid. Laakiin aniga marwo lagu qabaa ahay. Baatiyaa ka wataa, waa laaban rabaa.
See kugu tahay?
Xumaanta saan u weyn inay igu samaysa may ahayn.
Horey Soomaali waxay u dhahday saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Sidaa igu samaysale kugu sameeyeen. Aniga ammaankaaba kusiin rababo, waaba iska kaa dayin rababo, ilaa miskiin yar baa tahee. Shaxkaa waaweynaa ciyaare. Yaa ku dhahay guurkayga iyo nolosheydii afaarahayga iyo ninkayga soo gal? Maalintaas le aniga go'aansaday inaa kabaha kula gashto. Daqiiqadna kama soo wareeganin, 3 maalinle ay u qaadatay inaa bannaankaas kusoo tuuro.
Shaafi, adna waa i khiyaantay soo maaha?
Fiiri, Shaaficina iska daysid, arrin yaroo ku anfacaya kuu sheegaya. Dunida shaqa kaa sugaysa koodhe. Ciyaar ciyaartii iyo cabaaska iska cuni jirtay ilaa way soo dhammaatee. Lacal haddii ay nolosha kugu soo ciirto, carruur yaryara ay joogto, qof ii xanaaneeyana waa u baahanahay. Haddii aad shaqo usoo baahato, way soo wici kartaa, ilaa lambarkeyga waa taqaanaaye.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqotin nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa mayska noolaha.